Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda barakaysan, maanta waxaan soo jeedinaynaa borogaraam ku saabsan Somaliland iyo shuruucda caalamiga ah. Waxaanan ka hadli doona maantana waa natiijooyin aan ka gaaray 13 sano kadib oo ku saabsan qadyadeena iyo shuruucda caalamiga ah. Waxaan u kala qaybin doonaa, hadduu Ilaa yidhaaho, saddex qaybood. Qaybta koowaad aan kaga hadli doono kuturkuteenadii badneed oo dalkeena soo galaysay 33-kii sano u dambeeyey, kuwaas oo ku sababay inay qadyadeena meesheeda ka dhaqaaq. Kuturkuteenada sababtooda waxay noqotay qadiyadda in lagu sheego dowlad doonaysa inay dowlad kale ka go'do, inkastoo muwaadin walbo Somalilander uu ogyahay una aaminsan yahay inaan nahnay dal madax bannaan. Waxaan ku dadaali doonaa saddexda qaybood inaan sharxo seen u bedeli karnaa sharciyadda dalkeena, taas oo ka dhigaysa dowlad madax bannaan. Dal walbana sharciyadiisa, siibana dalalka madax bannaan, waxaa siiya dadkooda, shacabka weeyaan. Shacabka weeyaan dadka siiya sharciyadda dowladda ay ku shaqaynayso, taas oo loo yaqaano xagga shacabka dhexdiisa ictiraafka. Laakiin qaybtan waxaan ku hadli doonaa, horta waxaan kaga hadli doonaa kuturkuteenadii badneed oo soo gashay qadyadeena. Kow, suu muwaadin walba uu ogyahay, dalkeena waa dal madax bannaan. 1960-kii, 26-kii Juun 1960-kii uu madax bannaanidiisa ka qaatay Ingiriiska. Madax bannaani cad oo shakina lahayn oo xagga sharcigana si fiican u fulmatay, waa la fuliyey. Laakiin waxyaalo badan, kuturkuteeno badan soo gala darteeda, mar walba waxaa lagu xujeeya la dhahaa Somaliland sharciyadeeda bay dhumisay, Somaliland dowlad madax bannaan ma aha, Somaliland waa dowlad ka fog inay noqoto dowlad madax bannaan ee qayb ka mid ah ee tahay dowladda ee la midowday. Horta kuturkuteentaas wax jiro oo joogo midna ma aha, waan wada ognahay dowladdeena. Laakiin xilligay bilaabmatay waa 26-ka Juun 1960-kii. Xagga haddaan ka bilowno, waa sharci, shuruucda caalamigana way waafiqsan tahay. Laakiin kuturkuteyntan la dhahayo qayb ka mid ah dowlad kale noqotay, see u dhacday? Waxay ku dhacday ficilada ay ku dhaqaaqayaan shacabka. Haddaad dhahdeen xukuumadda, xukuumadda meel kale kama timaado, waa shacabka un. Xukuumadda mar walba la dooranayo shacabka dhexdiisa laga doortaa. Yacni waxaan hadduuna shacabka iska bedelin, mar walba xukuumaddan iyo tan soo socotay iyo tan ku xigtaba waxay ku dhaqaaqi doonaan isla khaladihii laftirkooda. Sidaas darteeda waxaan go'aansanay inaan shacabka usoo jeedino borogaraamkan siday u saxaan ficiladan. Tan ugu horeysa waxay noqonaysaa kelmadahan isticmaalno, kelmadaha ay isticmaalaan muwaadiniinta Somaliland. Kelmadahaas kelmadda ugu weyn waxay tahay Soomaaliya. Sidaas darteeda mar alla markaan dhahno Soomaaliya, waxaan sheegaynaa xogtii Xamar xawishay xog sax bay ahayd. Mar alla markaan dhahno Soomaaliya, xaq waxaan siinaynaa dowladda jaarka aan nahnay inay fagaarayaasha caalamka naga hor istaagto. Mar alla markaan dhahno Soomaaliya, waxaan leenahay haa, waxaan nahnay gobol ka mid ah, anakana waan doonaynaa inaan ka go'no. Sidaas darteeda kelmaddan inaan joojinno weeyaan, saan ugu caddeyno beesha caalamka inuu dalkeena yahay dal madax bannaan. Waa kelmad muujinaysa inaan u isticmaalno, taas oo ah Soomaali Talyaani. Maxay sheegaysaa Soomaali Talyaani? Soomaali Talyaani waxay sheegaysaa inuu dalkaaga yahay dal madax bannaan. Uma baahnid inaad fagaaray walba caalamiya inaad ka hadashi, aad sheegti, aad dhahdi dalkayga wuxuu qaatay madax bannaanida xilliga, dalkayga wuxuu ahaa dal madax bannaan oo la midoobay dal kale. Inaad sheegti waxaasoo dhan waxaad ku bedeli kartaa kelmadda Soomaali Talyaani. Maxay sheegaysaa Soomaali Talyaani? Soomaali Talyaani waxay u celinaysaa beesha caalamka dib inay ku fikiraan waa maxay xuduudda Soomaali Talyaanigan laga hadlayo, xaggee ku taala Soomaali Talyaani, iyo heshiiska naga dhacay iyo midnimada ka dhacda labada dal, Somaliland iyo Soomaali Talyaani, inay dib ugu noqdaan. Dalka madax bannaan waxay ku dhaqaaqaan ficilo iyo kelmado caddeynaya, muujinaya madax bannaanidooda. Sidaas darteeda waxaa loogu baahan yahay shacabka Somaliland inuu kelmadda u horeeya uu joojinaya noqonaysa, hadduu yidhaaho, waxay noqonaysaa kelmadda Soomaaliya oo lagu bedelayo Soomaali Talyaani. Kelmadda kale oo shacabka dhexdiisa in badan uu isticmaalo waa kelmadda waqooyi iyo koonfur. Mar alla markaad dhahdi waqooyi ama koonfur, dalkee ujeedaa? Waqooyiga dalkee ka hadlaysaa? Eeka Soomaali Talyaani waxay u isticmaalaan waqooyi markay naga hadlayaan anaka, se u lumiyaan dowladnimadeena ama madax banaanideena, se hoos ugu dhigaan ee adduunka u sheegayaan haa, waa qayb ka mid ee Soomaaliya, waa waqooyiga dalka Soomaaliya. Laakiin shacabka Somaliland muxuu isticmaalayaa kelmadda waqooyi? Kelmaddaas waa nagu khalad, ama koonfur xataa markaan dhehayna eeka aan ugu yeerayno waa kelmad khalad ah, leanna waxaan muujinaynaa inay dowladdii iyo midnimadii weli jirto. Sidaas darteeda saan hore ugu sheegnay, kelmadahan ugu yeeri karno dowlad walba dowladeeda, dowlad kale markay ugu yeeraysa, yaa ima waxay ugu yeertaa magaca ku habboon ayada.
Sidaan anagu ugu yeeri doono Soomaali Talyaani, ama waxaa loogu yeeri karaa laba magac oo kale, caasimadeedoo kale Xamar haddaan Soomaali dhexdeeda ka wada hadleyno, laakiin markaan dibadda la hadleyno Maqdisho baan leenahay markaan doonayno inaan hadal usoo jeedino. Saas darteed shacabka dhexdiisa labada kelmadood oo horeysu joojinayo waxa weeyaan Soomaaliya iyo Waqooyi. Waxaan ku bedelaynaana Soomaali Talyaani oo ku celinaysa xilligii mustacmaradii ay ahayd, taas oo xagga sharciga caalamigaasuu sheegaya waa meel kaga dhac qarannimadooda noqonayso. Taasna waa xaq baan u leenahay, sababtoo ah 33 sano ee Soomaali Talyaani kaga dhacaysay qarannimadeena meel xagga beesha caalamka, xuquuqdeena iyo waajibaadkeenana 33 sano ee meel kaga dhacday. Marka waa xaq uuna siinaya shuruucda caalamiga inaan meel kaga dhacno, aan ugu yeerno magacaas Soomaali Talyaani. Kelmadda ku xigta taas aan iska joojinayna dhexdeeda waa madax banaanida. Waa maalinta barakaysan 18-ka May aan ku sheegno maalintii madax banaanida. Madax banaanida maxay sheegaysaa xagga sharciga? Xagga sharciga laba qaybood un keliyaatay sheegaysaa. Laba dowlado inay dhasheen ay sheegaysaa. Waxay sheegaysaa kow, inay dowlad madax banaani ka qaadato dowlad kaloo ajnabi haysatay, ama waxay sheegaysaa tan labaad, dowlad doonaysa inay dowladdeeda asalka ka go'do. Anakana midna ma nihi labadaas. Waxaan ahnay dowlad madax banaan ku biirta dowlad kaloo madax banaan oo aasaasay dalkii loo yaqaanay Soomaaliya, adduunka dhan u wada garanayay. Saas darteeda anakoo ilaalinayno sharciyadda iyo shuruucda caalamiga iyo curfiga caalamiga, waxaan isticmaalaynaa maalintaas National Day ama maalintii qaranka. Maalinta qaranka maxay sheegaysaa? Maalinta qaranka waxay sheegaysaa waa maalin ku weyn shacabka dalkaas. Waa maalin uu isaga doorto inuu xuso sanad walbo, uu gaar ahaan maalmaha kale ka saaro. Saas darteeda kelmaddan u isticmaalana 18 May waa maalinta qaranka, sababtoo ah madax banaanida waxay sheegaysaa inaan dal kale ka go'no. Anakana dalkeena dalna kamuu go'in, xilligaasna muu dhalan. Dalkeena xilliguu usoo baxay beesha caalamka, shacbiyo, waa 26-ka Juun 1960-ka. Mar walba waxaa lagu dadaalaa sidii lagu ilaawsiin lahaa dowladnimadaada. Kuturukuteyno badanna waa lasoo dhexgeliyaa oo lagu sheegayo, haa, dalkaaga wuxuu lumiyey dowladnimadiisa, dalkaaga wuxuu ku milmay dalkii jaarka, sidaas darteed dowladnimadiisa ma jirto. Haddii jirin, se u dhacday inaan dowladnimadeena u dhisanno 1991-kii markaan ka baxnay midowga? Se u dhacday inaan dowladnimadeena u dhisanno, doorasho u qabanno, aan u muujino saddexda hay-adooda dowladda ka kooban tahay sidii uu sharciga sheegaya caalamiga inaan u muujino? Dowlad waan ahnay oo dowlad madax banaanna waan ahnay. Keliyata waxaa naga dhiman habkii aan ula xiriiri lahayn dibadda. Taasna waxay ku xiran tahay inuu shacabka ka yimaado weeyaan, inuu iska saxo kuturukuteynadan iyo kelmadahan aan sheegayno, sababtoo ah beesha caalamka waxay leedahay language gaara ee ku wada xiriirto, ee ku hadasho. Languagekaasna waxa weeyaan mid ay u baahneen in lasii fasiro ama lasii raadiyo inta badan. Sida hadda markaan dhahno, annaka aan isticmaalno kelmadan aan sheegayno madax banaanida, adduunka muxuu sheegaya? Dalalka caalamka maxaa kusoo dhacayo? Haa, waa see sheegtay Xamar, dalkan wuxuu ka go'ay Soomaaliya, waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Yacni anaka usii cadeynayna adduunka, kusii celcelinayna, dhahayna, haa, waxaan ka go'nay Soomaaliya, sababtoo ah 18-ka May waan kasoo go'nay oo madax banaani weeyaan. Madax banaani ma aha. Ciddi dhehaysana haa, wayna haysteen oo xoog bay nagu haysteen iyo kelmado aan garanaynin, kuturkutayno badan soo gasha shacabka dhexdiisa, wax ka jiro ma jirto. Sababtoo haddayna haysan lahaayeen maanta eekaana xukumi lahaa. Haddayna haysan lahaayeen anaka dowladdeena maan muujin lahayn iyo awoodaheedana maan kari lahayn inaan dal diyaarad walboo soo galaysa inay sharciyadeena qaadato, ama markab walboo soo galaya xeebaheena ina la saaro calankeena, may dhici lahayn. Taasoo dhan maxay kuu muujinaysaa? Waxay kuu muujinaysaa inuu dalkaaga yahay dal madax bannaan, laakiin waxyaala kelmado yaryar iyo hab dhaqan gaara aan isticmaalno anaka aan ugu celinaysa mar walbo oona sheegaysa oo dhahaysa dal doonaya inuu dalka kale ka go'o. Sida kelmadan aan sheegayna hadda, madax banaanida, madax banaani may ahayn, waa maalin qaran. 18 May, maalintii barakaysaneyd, maalintii aan ka baxnay midowgii, waa maalin qaran. Maanta xaggaan ku ekeysiinaynaa. Hadduu Ilaa yidhaaho, waxaad nagala socon doontiin qaybta labaad.